Habeen in lagu gubo hadduu soo qaado qadiyadda Soomaaliya, waayo qadiyaddii Somaliland way ka tagtay wax maamul ka shaqeeyo. Maanta waxay noqotay wax carruurta lagu ababiyey, wax dadku qaatay ayay noqotay, wax Daahir Riyaale wuxuu doono ka heli kara maaha. Siyaasadaha iyo waraaqaha dowladaha uu saxeexayo iyo saxeexyadii Cabdiraxmaan Axmed iyo Cigaal laftiisu Soomaaliya weyn buu ka shaqaynayay, arrinta Soomaaliya weyn buu ka shaqaynayay, waanay ku wada socon isagii Cabdillahi Yuusuf, arrinta xidhiidhna way ku lahaayeen. Marka siyaasiyiintuna waa gooni iyo waxay wadaan, shacabka gooni. Isaaq waxaa ka go'an, haddaan hadalka sidiisaba u idhaahdo run ah, Isaaq waxaa ka go'an inaanay Soomaali wax dambe la yeelan, haddii ay xataa dagaal labaad dhalayso wax dambe la yeelan. Ninkan ku fiftaynaya dagaal baa alfitnatu naa'ima buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walana allahu man ayqadaha. Haddaad leedahay qabiil halayso, diinta iyo qabiilka kala saartay, qabiilku diintu way xaaraamtay, qabiilka waxuna way ka dhigtay. Haddaad maanta qabiil qaado qori oo qabiil ahaan haysu difaaco, aniga arrinta quman maaha. Nimankan way fidmoon, Soomaali bay fidmaynayaan. Horta waxanba waxaa ka muhiimsan maanta nabad lagu nooliyey, nabad in lagu yahay qabaa'ilka ahaa ee Soomaaliyeed intii dariska ahayd ay nabad ku noolsay. Taasaa waxay muhiimsantahay dowlad iyo calan, inaad nabad ku noolaato horta, mar kadibna aad dowlad ka hadasho iyo siyaasad. Intaasaa muhiima oo ay wax ku oolaan. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa sad weyn, siyaasaddu meeshay doontay ka dhici kartaa, laakiin shacabku inuu badbaado waa wax muhiima oo aniga ila qurux badan. Ninkan dadka qoriga u dhiibaya laleeyahay doctor, aniga doctorna waad seetaa, laakiin aniga weli doctornimadu igamay kaa dhadhamin, hadalkaaga iyo weedhaadana igamay dhadhamin, igamay dhadhamin. Harti waa qabiil jira, waa qabiil taariikh leh. Dhulbahante waa nimankii daraawiishta ah, waa niman dagaal iyo nabad bay gala, waa niman xoogay isku difaacaan iyo tal difaacaan haddii ay dagaal tagto, haddii ay dagaal tagto. Waa niman ka mudan taariikhda Soomaalida ku mudan oo ku xusan runtii. Adduunka intii la soo jiray calanka ka hor maalin ay xeriyadaan iyo maalin la eriyado ayay ahayd. Sida loo dagaalamana yaqaan, dagaal cunufka iyo dagaal gumeedkana aan aqoonin sida taariikhdu dhigayso wey. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi Daraawiish iyagaa jebiyey, Ingiriis iyagaa jebiyey. Doctor ba arrintaa dab ugu noqo saaxib, arrintaa dab ugu noqo. Ingiriiska Daraawiish baa jebisay, ba arrintaa dab ugu noqo. Laakiin taarikh rag badanina taariikhda daraawiishta ninba meel buu ka arkaa. Qoladan daraawiishtu waxay u haysataa dee inuu yahay nin maxaan ku dhahay wadaniya, nin maxaan ku dhahday haddii Ilaahay idinka leeyahay mujaahida. Annagu haddaan nahay Saaqa, runtan marka la sheego waxaan u haystaa nin sida geela loo dhacun yaqaanay oo takhasus aad iyo aad sida geela loo qaado un yaqaanay. Waxaana annagu aan markhaati uga dhignaa, gaalku wuxuu deganaa Burco, gaalku wuxuu deganaa Ceerigaabo, gaalku wuxuu deganaa Berbera, gaalku wuxuu deganaa Hargeysa. Maalinna muu weerarin xere Ingiriis Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maalinna xere Ingiriis leeyahay oo uu gubay lama sheegin, lama sheegin saaxib Xuseenow, Doctor Xuseenow. Xere Ingiriisku leeyahay oo ciidamadiisu fadhiyaan oo uu gubay, tii Burcaan u gubin, tii Berbere wuu ku duulay oo nin buu ku dilay gabyey sayidku, nin Ciise Muuse timir iyo caana isku iibinaya oo miskiin oo yidhi haddaan halkaygaa fadhiyo sayidka la sheegaya muxuu iga qaadaya, ayuu ciidan u dilay, halkii buu kusoo dilay. Xerada Ingiriiskuna Berbere duleedkeeday ahayd, waran kuma tuurin. Markaa ninkan adeer, ninkani geel unbuu yaqaanay sida loo dhacee. Doctor Xuseenow waa kaftamaynaa, ay naga daay, naga daa. Nimanka Dhulbaantana cid uma taliso, haddii aanay dagaalkana way yaqaanin, Isaaqana way iska celin lahaayeen, ama ciidamadan Daahir Riyaale ama ciidamada Somaliland way iska celin kari lahaayeen, hub iyo ragna waa haystaan, sida loo jabiyo sida loo guulaysto waa yaqaaneen. Maanta qori dablaad la wareegaysa, waxaad leedahay isdifaaco Isaaq iska qaada, dad muslima oo walaala ah oo danay ka dhaxayso oo nabaddu sidu tahay ayaad tidhi isdila. Laga wanaagsan baan filayaa, lagana roon, saasaana quruxdu ay tahay. Doctoornimadu niyo ha iga kaa dhadhanto, anigu doctoor ma ihi, laakiin waxaan jecelahay qofka cilmiga leh inuu cilmigii intaan aqaano wax iigu daro, ma aha inuu taan fadhiyo iyo levelka maskaxdaydu taagan tahay igala sheekaysto, inuu ta aan ka hadlayo anigu kor u qaado oo wax iigu kordhiyo, laakiin inuu tii ila walaaqdo dee maaha, ma qurux badna. Aniga ninkaas waxaan fadhiyaa nin sidaydun geel jira ah oo dhagxan cadda ka soo lugeeyey inuu yahay maan u haysta. Marka waa ku dheeraaday. Dadka inaad wax ugu dar saaxiib, doctor Kiimeye Xuseenow, dadka wax ugu dar oo cilmigaaga uga faa'iiday oo qabiiladan aad waddo Aad had iyo in badan baa ku dhegeysad ku nuux nuuxsanayso Harti, Majeerteen, Daarood, war qabiilo wixii Soomaali rogay. Dadka intii isku dana israaci, intii isku xidhmi karaysa ha isku xidhanto, intii wax kala faa'iidaysa ha kala faa'iido. Daaroodnimadu marmar baanay nafc lahayn, Isaaq mar baanay nafc lahayn. Annagu waa anagii gawda iska saaray Burco sanadii 8 bilood xabadda ka socotay. Habaynu isu nahay iyo Isaaq baynu isku nahay, shaqayn weydi. Marmar baanay shaqaynayn, ma shaqaynayso, ma shaqayso saaxiib. Burco san iyo Isaaq baan isku dilaayay sanad iyo 8 bilood ayaan maalin qura xabaddu istaagin oo bawdan wax dhibanaya Isaaq una haaye, guriga dumaya guriga Isaaq ahaa. Ma shaqayso. Dantu ka weyn qabiil, dantu qabiil ka weyn. Dantu waxay ku faraysaa inaad nin cadaana iyo Xabashi ama Kenyaan ama sujuu aa wax kala qaybsataan ama wax isku qarsataan. Iska dhaaf qof Soomaaliya aad saf garanaysaan. Haddii reerkan Harti ama Dhulbahanti iyo Warsangeli ay door bideen inay
Ay door bideen.